Ciidanka Puntland waa ciidan aada geesiyaal u ah runtii. Waxaa la yidhahda waxaas aan u joojinayn argagixisadii ISIS ee halkaa timid ka yaabiyey. Waxaas waxba ciidanku uma arkin, iyada oo dhaawac iyo dhimasho intaasba ay yeelanayaan ciidanku, haddana uma joojinayn. Waxyaalaha cajiibka ah ama cabsi la'aanta ah, ninkii qaraxu ku xirnaa ayay qaraxii waxa la yidhaahdo isaga oo uu ku xiran yahay ayuu wuxuu sitay ay ka furtay. Waxay ka mid ahayd goobihii ugu horreeyey oo aanu waxa la yidhahdo ciidanku uu ka helo qanibo qoryo ah. Waxay ka carareen iyagoo dumarkii uu la socdo.
Saddexdii guuto oo markaas howlgeliyey, koowaad, labaad iyo saddexaad, oo labaad adigu aa ka tirsanayd oo dagaaladii ugu badnaa soo galay, masaala laydinku hakiyey oo laydin yidhi bal xoogaa dib isugu soo kabta.
Buurahan saad ka warhaysid Calmiskaad waxay la xiriirsan yihiin buuraha Yamaneed, buuraha Saba la yidhaahdo ee Bilqiis boqoraddii waxaa la yidhaahdo dhulkan ardul Yaman.
Waxaa la galay marka wejigii labaad oo dagaalka. Inooga bilow marka qorshaha wejiga labaad ee dagaalku, qaabkiibuu u dhacay, xageebuusu ku wajahnaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti suuban daawadayaal, meel kastoo adaafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Puntland TV, xarunta dhexaanu kulena magaalada Garowe. Waxaanu ku sugannahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan hoteelka Dream Point oo ah la jirka bulshada iyo saaxiibka ummadda reer Puntland. Isaga ayaana noo fuduudiyey markaasi inaanu barnaamijkan idinka soo tabinno oo aanu xaruntiisa aanu ku qabsanno. Waanu u mahad celinaynaa maamulka iyo guud ahaanba shaqaalaha hoteelka Dream Point. Barnaamijku, daawadayaal, waa Xasuus Reeb Broadcast oo aanu aalaaba ku soo qaadanaynay taariikhda iyo dhacdooyinkii saamaynta lahaa ee ka dhacay dagaalkii Calmiskaad ee markaasi kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish ciidamada difaaca Puntland ay kula galeen, isla markaasina guulaha la taaban karo oo waaweyn ay ka soo hooyeen oo ay ka gaareen. Maxaa taariikha oo aynu markaasi xasuus ahaan rabnaa inaan ugu reebno dadka reer Puntland, kuwa haatan jooga, da'yarka soo barbaaraya iyo kuwa dhalan doona, si ay u arkaan guulihii iyo dhibkii iyo dagaaladii loo soo maray amniga mandiqadan dhul udug ee Puntland, Soomaaliya? Maanta waxaa barnaamijkan marti iigu ah, igalana qaybgelaya oo markaasi aan hortiina keennay Cali Axmed Cali Diirane, isla markaasina ku magac dheer Cali Lugeeye. Waa taliyaha ururka toddobaad ee Uxud ee ciidamada difaaca Puntland ee Daraawiishta, iyo sidoo kale ahna taliyaha ururka 25aad ee Calmiskaad loo yaqaano, isla markaasna iyaguna ku caanbaxay Serbiyaanka, oo dhowaan tababar uu madaxweynaha dowladda Puntland ugu soo xiray dugsiga tababarka Xorgoble ee magaalada Qardho, haatanna ka howlgalaya Calmiskaad. Barnaamijku, sidii aad horeyba ula socoteen, inta badan saraakiisha iyo hogaaminaysay howlgalkaasi ayaanu kula kulminay oo aan maalinba mid hortiina keenaynay si aanu idinku soo bandhigno dhacdooyinkii markaasi saamaynta lahaa ee howlgalkaasi. Cali, waa kugu soo dhaweynayaa Puntland TV iyo sidoo kale warbaahinta kale oo iyaguna inala taminaya barnaamijkan. Soo dhawow.
Maxamedow, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa ku dhowahay telefishinka Puntland. Waa salaamayaa mar labaad adiga iyo saaxiibadaada kale ee shaqada kula daadihinaya. Waa kaaga mahadnaqayaa runtii casuumaaddan iyo dalabka aad noo fidiseen. Insha Allah waxay Ilaahay naga garansiiyana waa soo gudbinaynaa haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cali Lugeeye. Lugeeye iyo Diirana in lagugu yeedho, keebaa jecesha?
Wallaahi waa soo ka yimid dhammaantood, waxaa la yidhaahdo ima kala socon.
Kuma kala socon. Lugeeye maxaa kula baxda?
Maxamedow, sida hadda aan waxaa la yidhahdo adiguba aad sheegtay, niyow Lugeeye waxaa ii bixiyey ciidamada. Waxaan ahaa sargaal aada u socod badan oo runtii mar la arko u taagan operation joogto ah. Marka sidaa la ajligeen masaafooyinka aada u dheerna ciidanka ka howlgelin jiray oo aan soconayay, sidaa la ajligeeda waxay yidhaahdeen Cali Lugeeye.
Diiran ayaa kuu bixiyey?
Diirane waa naynaasta aabbahay.
Way Taliye Cali Diirane ama Cali Lugeeye waa sidaan hore idinku sheegay taliyaha labada urur ee toddobaad iyo 25aad ee ciidamada difaaca Puntland loogu kala magacaabo Uxud iyo sidoo kale Serbiyaanka ama Calmiskaad. Waxau ka tirsanaa dufcadda, aan idhaahda guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland ee ka howlgelayay Calmiskaad. Mar buu soo noqday taliyaha guutada. Inta badanna howlgallada lugta ay ciidamadu ku marayeen dhulkaasi baaxadda leh iyo howlgalladiiba ayuu xog fiican inaga siin doonaa, isla markaasina uu inaga warrami doonaa. Cali, soo dhawow. Dib ugu laaban mayno waxaa la yidhaahdo howlgalkaas iyo dhulkii lasoo maray oo saraakiilshii badneed ee kaa horreysay ayaa markaasi inta badan xog fiican bulshada ka siisay. Bal intaynan u gelin howlgalkaasi, warbixin yar oo kooban adoo 2 daqiiqo kusoo koobaya, Cali waa kuma? Xaguu ku dhashay? Sidee buu ciidamada ku soo galay? Maxaa ku dhaliyey inuu ciidan noqdo? Soo dhawow.
Maxamedow, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Cali waa ninka hadda ku hor fadhiya. Dabcan anugu waxaan ku dhashay gobolka Mudug, siibda waxaa la yidhahdo reserve area, soona dogob baan ku dhashay. Marka sidaas weeye processka ciidamada. Waxaan kusoo galay macallin waxaa la yidhahdo waxbara. Barnaamij anigu dartay isku xilsaaray oo waxaa jiray la oran jiray 2014-ka bilowgiisii aan bilaabay oo la oran jiray la diriirka jahliga ciidanka. Runtii in badan oo ka midana barnaamijka anigu aan curiyey ay faa'iido badan ka heshay, oo qaarkood haddeertaan xilligaas n alfbati ahaa ay yihiin xubnaha ugu firfircoon ah oo ciidamada daraawiishta waxa la yidhaahdo ka shaqeeya, qaarna saraakiil hogaaminta waxa la yidhaahdo saraakiisha ka shaqeysa ay yihiin. Waxay ka mid ahaayeen ardadaydii. Marka muddada intaa la eg oo aan ku dhex jiray, runtii shaqooyin badan baan ka soo dhex qabtay, anoo waaxda logisticada ka soo shaqeeyey, hadda oo la joogo oo aan ahay saraakiisha hogaaminta qaybaheeda aan ka mid ahay. Dabcan sidaas Cali waa ninkaas wey.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka gudagalaynaa. Cali, soo dhawow. Nofembar 2024 ayaa laisugu geeyey Dharjaale, deegaanka Dharjaale la yidhaahdo, degmada ee Isku Shuban hoos yimaada, ciidamada difaaca Puntland ee ka howlgelayay Calmiskaad. Dharjaale inaga dhaqaaji, wejiga koowaad oo Turmasaale kusoo dhammaaday inagee. Maxaa xog ah howlgalladii ciidamada sameeyeen oo aad la taaban karo waad nala wadaagi karaysaa? Soo dhowo.
Bismillaah, Maxamedow, niga waa bilowga. Haddii aan ku bilaabo weerarka Dharjaale, habeenka uu dhacayo waxa uu ku socday oo ugu ballaaran waxay ahayd saanadii iyo hubkii waxaa la yidhaahdo ciidanka operationka, waxaa la yidhaahdo ilaa ama operationkii Calmiskaad gelayay, saanadiisii bay ahayd targetiga ugu weyn oo la doonayey. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiinse habeenkaa waxay dhex taallay taliska iyo ururka anigu aan xukumay dhex taallay. Waxayna noqotay waxa keliya oo badbaaday oo cadowgii Daacish ka badbaaday. Dabcan iyadoo oo aysan ka badbaadin sida hadda waxa la yidhaahdo raashinkii iyo waxa la facility kale oo ciidanka, kabihii iyo salabkii kale oo aad garanaysay, gaadiidkii 10-ka ka badnaa oo ay qarxiyeen oo ay gubeen. Yacni targetiga ugu weyn waxay ahaa oo halka ay ka dhex raadinayeen saanadda qoryaha iyo hubkii waxa la yidhaahdo qoryihii ciidanku ku howlgeli lahaa oo aan weli la qaybin ayaa wuxuu yaallay xilligaas taliska ururka waxa la yidhaahdo toddobaad ee Uxud iyo ururka 21aad, oo laba urur. Sida hadda aad ka warhaysidba, ciidamada waagii operationka la bilaabayey laba laba urur baa laysu saaray. Laba ururoo kasta waxaa loo sameeyey taliyo urur, yacni waxa la yidhahdo isagu hogaamin ah, halka taliyo ururkii labaad looga dhigay ammaanduule. Labada urur la saaray waxay ahayd ururkii loo yaqaano waxaa la yidhaahdo 21aad iyo ururka toddobaad baa lay saaray, halkaasoo labada ururba anigu aan taliyo ururka ahaa. Markii ay ogaadeen In saanadii iyo qoryihii ay doonayeen uusan waxa la yidhahdo operationka ku fulin. Ismiidaamintii waxay u soo weeciyeen dhankii saanadda iyo qoryaha ay taallay. Halkaas waxa la yidhaahdo ciidanka geesiyaasha halkaa waxa la yidhaahdo ay ku khaarijiyeen labada urur oo 21aad iyo Uxud ay deganayd. Waxa la yidhaahdo sidii ay ugu talagaleenna aysan u noqon, aanu ku fashilinay. Bilowga halkaasaan waxaa la yidhahda rabaa inaan kaaga bilaabo, Maxamedow. Wataanu ka dhaqaaqnay, waa tii howlgalkii labaad ama waxa la yidhahdo iskudaygoodii joojinta ahaa oo Daacish ay nagaga horkeeneen 10kii waxaa la yidhahdo bishii koowaad 2025-ka Dhabanacaddo madaxeeda waatay nooga horkeeneen.
Ciidan baad ka horkeeneen?
Maya, waxay nooga horkeeneen diyaaradihii droniska ahaa oo habeenkaa waxaa la yidhaahdo ay nagu soo weerareen. Halkaas waxay ahayd markii koowaad oo ciidanku uu la kulmo duqayn habeennimo oo dronis ah. Halkaas waxay ahayd 10kii bishii koowaad bay ahayd. 2 beri kadib ayaanu waxaanu qaadnay operation labaad oo ah sariskoodii ay halkaas ka soo duulayeen oo ku yaalay Kaadiley waxaa la yidhaahdo iyo Wacanri meesha la yidhaahdo iyo Dabdheere ayaanu operation howlgal ah ku qaadnay. Waxayna ahayd meeshii guuta labaad ay yacni diyaaradihii ugu badnaa oo Daacish iyo guuta labaad waxaa la yidhahda ay waxa kula beegsadeen, iyaga oo waxaan odhan karaa operationkii lagu qaaday waxa la yidhahda taliska saraakiishii ugu horreysay oo hogaaminaysay baan ka mid ahaa. Maxamedo, waxaa xasuus mudan bahlada droniska ah halka marba waxaa ku soo gelaya 20 waxaa la yidhaahdo iyagoo ciidankii khalkhalgeliyey. Bahladuna waa laba baarti, mid isqarxin ah oo iyadu aan soo noqonayn oo waxa ku xiran iyo iyada ay targetkeedu tahay meesha ay gaadho inaysan ka soo laaban, iyo mid casriya oo iyadu bumbada caadiga Iyo qoriga sigistiga la yidhaahdo xabadiisa, labadaas ayay ku soo xirayaan, wayna tuuraysaa.
intay tuurto noqonayso.
Meesha ay ka soo tuuraysa ma aad arkaysid. Feet ahaan 1500 feet bay ka soo tuuraysaa ama 1000 waxa la yidhaahdo feet bay ka soo tuuraysaa. Waa meel aan qoriga akahay uusan gaarin. Waxyaalihii cajiibka ahaa oo howlgalka aan ka xasuusto waxaa ka mid ah in qoriga bekaa'imka ah askari qaati la waayey oo askariga qoriga bekaa'imkaa wataa ay noqotay inay ku target garaysato. Sidoo kale qoryo waxaa jira dhashiikayaal sidaas si la mid ah, qoriga dhashiikaha ninka qaada way ku target garaysataa.
Waa intii markaa aan laydin keenin qalabkan ee lagu hortago si fiican.
Waxyaalaha cajiibka ah aan ka xasuusto waxaa ka mid ah.
See markaa ula macaamilayseen oo aa isaga dhiciseen?
Waxaanu la macaabilaynay ciidanka Puntland waa ciidan aada geesiyaal u ah runtii. Waxaa la yidhahda waxaas aan u joojinayn argixisadii ISIS ee halkaa timid ka yaabiyey. Waxaas waxba ciidanku uma arkayn, iyada oo dhaawac iyo dhimasho intaasba ay yeelanayaan ciidanku, haddana uma joojinayn. Waxyaalaha cajiibka ah oo aada iila cajibiyey waxaa ka mid ahay isla goobtaas markaan geeyo, askari baa wuxuu ku dhuftay waxaa la yidhaahdo nin qarax isagu sita oo waa Etoobiya weeye. Qaraxa wuxuu ku sitaa waxa la yidhahdo dhabarka ayaa wuxuu ku soo dhaqaaqay, wuxuuna soo aaday annaga. Dabcan isaga ujeedkiisu wuxuu ahaa markaa inuu isqarxiyo. Askari waxaa la yidhaahdo staafkiga ila socday ba xabad ku dhuftay. Goortii xabadda ku dhacday ayaan dul tagnay. Waxyaalaha cajiibka ah ama cabsi la'aanta ah, ninkii qaraxu ku xirnaa ayay qaraxii waxa la yidhaahdo isaga oo uu ku xiran yahay ayuu wuxuu sitay ay ka furteen. Waxyaalaha marka aan aad ula yaabay ciidanka geesinimadooda.
See u furanaya markaa, ma kuma qarxin?
Maya, wuxuu ahaa qarax waxa la isagaa istaaban lahaa. Remote-kii gacantuu ku sitay wuu ka dhacay remote markii xabadda ku dhacday, wuu ag yaallaa. Isaga ujeedkiisu wuxuu ahaa in isu taabto markii uu gudaha soo galo. Nasiib wanaag, Waxay ka mid ahayd goobihii ugu horreeyey oo ahna waxa la yidhahda ciidanku uu ka helo qanibo qoryo ah. Waxay ka carareen iyagoo dumarkii uu la socdo, oo isla goobta aan ka qaadanay qoryo, saddex qori oo waxa la yidhaahdo ah 7 AK-47, waxa la laba qori waxa la AK-47 ah iyo qori 7. Yacni cabsida Daacish iyaga oo u arkay ciidankan waxa la yidhaahdo aan gabanayn, geesiyaasha ah, haddaysan uga cararin in ay waxa la yidhahdo ku qabsanayaan. Taasu marka waxay ahayd obereshinadii aan ka galnay goobtii ugu horreysay ama caqabadihii nagala kulmay.
Inaga gudbi Dhabancaddo, waa ka gudubteen, waa sifayseen. Waay, maxaa xigay?
Waxaa xigay, Maxamedow, waan kaa waxaan rabaa inaan iftiimin yar kugu daro. Horta goobtaas waxay ahayd goob aada cajiib u ah, waana meesha ciidanku taatikada diyaaradda iyo kahortageeda intaba waxaa la yidhaahdo uu ka bartay. Askarigu marka ay soo dhawaaqdo, waxaa ciidanku waxa la yidhaahdo stand bay u geli jiray. Askari kasta meesha uu taagay inuusan ka dhaqaaqin intaysan iyadu waxa la yidhaahdo aysan toogan ama qarxinna inuu toogto. Daacish diyaaradaheeda ugu badnaa waxaan hal yooma xasuustaa 50 iyo wax la jira oo diyaaradood oo isla maalinta horeba ah operationku bilowday oo aan kuu sheegayo ayaa ciidanku dhulka ka soo dhigay. Waxay isku dayeen inay ciidankaas waxa la yidhaahdo argagax geliyaan. Diyaaradaasu habeen iyo maalin weyna duqeynaysa, joogtay noo ahayd, iyadoo ujeedkeedu ahaa saddexda askari meel wada istaagtaba inay u diido. Waxaas wax ciidanka cabsi gelinaya ma ay ahayn. Waxaan odhan karaa diyaaradaha ugu badan oo Daacish waxay ku burbureen waxa la yidhaha oo burburisay guuta labaad, waxayna ku burbureen inta u dhaxaysa waxa la yidhaha Dhabanacaddo, Kaadiley iyo waxa la yidhaahdo Walinsoor, togaa Walinsooreed. Togaa Walinsooreed waxaanu duulaan ku qaadnay goobihii diyaaradahaas laga soo kicinayay oo ay isugu gurteen. Waxay ahayd Walinsoor. Walinsoor waxaan ugu dhex maray dagaal operation ay isku dayeen inay nagu joojiyaan ka guuta ahaan, hor socodka ciidamadana in ay ku joojiyaan isku day ah oo awooddoodii teknolojiyaed. Waxay isugu keeneen hubiyihii, waxay isugu keeneen waxa la yidhaahdo qoryihii dhashiikaha ahaa, waxay isugu keeneen waxa la yidhahdo specialistayaashii waxa la yidhahdo sniperaystayaasha ahaa oo qoryaha nagshiif kale wata ayaa halkaa isugu keenay. Maxamedow, dharaar cad ayaan waxaasu waxay noqdeen waxa ay nagu joojin waayeen. Meesha aan ugu tegaynaahi waa meel aan gaadiidku gelin, laakiinse waxa la yidhaahdo biyihiina leh oo waa
Gaadiidku markaa waa iska dhigteen, waa lugeynaysaan?
Waa lugeynayna. Waxaanu kula soo dirnaa masaafo noo jira 30 waxa la yidhaahdo kilomitir oo aan lug ku aadno. Halkaasaana waxa la yidhaahdo kusoo burburinaa. Dabcan duudkaan kusoo qaadanaynay dhaawac iyaga iyo dhimashada iyada. Waxay ahayd meelaha sida gaarka ah ay nimankaanu noola yaabeen, sababta waxa weye iyagoo ku hubaysan qoryahaas waxa la yidhaahdo casriga ah.
Marka dhulkii caqabadaha ahaa ma bilowday mise weli waa dhul aa caadi ugu faltami kartaanoo ku dagaalami kartaan? Dhulku waa sidee juqraafi ahaan Dhaban Caddo, Walasoor? Bal dadka u suuree, dad badan oo aan aqoon baa jira.
Maxamedow, markii hadda aan ku bilaabo, hadda meesha aan joognay waxay ahayd oo aan ka duulaynay Dhabanacaddo, siiba Kaadiley taliska loo yaqaano. Talis aad u ballaaran buu ahaa, ilaa saddex option bay ka deganaayeen oo Dabdheero. Ha, Dabdheero waa meel aada istiraatiiji u ah. Wadooyin waxay u sameeyeen waxaa la yidhaahdaa Kaadiley iyo Wacanriley, waxaa la yidhahdaa laba talis ku kala yaalla, laba waday u sameeyeen.
Wadda lugeed mise wadda gaari?
Gaadiid ah. Gaadiidka fuuli karaayo mari kara waa gaadiidka labada candha ah, gaari kale ma mari karo. Dabcan waa gaadiidka iyagu ay leeyihiin oo ka shaqeeya. Kaadiley iyo godka la yidhaahdo Arile, toga Arile madaxiisa ah oo waxa la yidhahdo tog la yidhaahdo waxa la yidhaahdo talis god ahoo aad waxa la yidhahdo cajiib u ahaa oo.
Talisyadooda talis ka mid ahaa oo la oran jiray Arila la yidhaahdaa, toga Arile Digaala la yidhaahdaa, toga Arile madaxiisa ugu yaallaa, wadaayintaa uu ku yaallahay wadday geliyeen. Laga bilaabo halkaas waddadaa ka bilaabanaysa Dhabanacado ilaa Turmasaale ah waxaa sameeyey iyagaa sameeyey. Waxay ku sameeyeen injineeriin dhulka istraatijigiisa iyo waxa la yidhaahdo qodista iyo kabiska aad ugu dheeraysa. Muddo dheer oo sanada ayay qodayeen oo samaynayeen. Ha sameeyeen dhulka ay marayso waddadaas marayso waa dhul aad caqabadiis u adag tahay, waa dhul.
Maxay ku sameeyeen marka? Cagaf cagaf ba?
Maya, waxay ku samaynayeen, Maxamedow, waxa la yidhaahdo waa gacan. Waxay u adeegsanayeen oo ay hodan ku ahaayeen qaraxa waxa la yidhaahdo miinada. Waxa la buuraha way kala jeexayaan, way kala dhambalayaan. Waxay kaloo haysteen oo sida aanu dibba ka qabanayba ama aanu ka helayba aashid dhagaxaya buurta saa loogu shubayo uu dhalaalinaya. Marka qalabkaa ay haysteen iyo weliba waxaa la yidhaha motoorka loo yaqaano la yidhaahdo waxa la yidhahdo taraybulaha ayay ku daloolayeen buuraha. Waddada ay mariyeen waa waddo aad caalami u ah. Keliya waxaa mari kara gaariga labada candho ah, weliba jaangaabka ah ayaa maraya. Waxayna isku xir u ahayd waddadaasu taliska sii jeedda ah, ama ha noqoto waxa la yidhaahdo ilaa Timashe waxa u sii jeeda, oo ha noqoto Daylaanka iyo Ilya Camayraba waddooyinka aadaya halkaa aadaya, iyo waxay isku xir u ahayd Turmasaale waddooyinka waxa la yidhaahdo waddadaas ay gaarsiiyeen oo ay geliyeen ilaa iyo Jecel meesha ugu dambaysa togaa Jeceleed ciidankooda joogaba. Waxay u ahayd isku xir. Waxaa la odhan karaa si kale markii aan hadda istraatiijiyan aan cabirkaa siiyo, waa dhig yani waxa la yidhaahdo wareegsan oo la odhan karo waa el xagalaysan wey. Waana dhulka ay aadka istraatiijiyan u saansadeen. Waa dhul qarfa ah, waa dhul qar oo aad u adag weeye. Maxamedow, waxaa la odhan karaa dhulkaas waa dhulkii reer Caad iyo reer Thamuud waxa la yidhaahdo istraatiijiyan dhulkii lagu halaagay qayb ka mid ah ayaad is odhan kartaa markii aahaarta aad fiirisid. Buurahan saad ka warhaysid Calmiskaad waxay la xiriirsan yihiin buuraha Yamaneed, buuraha Saba la yidhaahdo ee Bilqiis boqoraddii waxa la yidhaahdo dhulkan ardul Yaman xukumi jiray, oo buuraha Saba aad dadka ugu xukumi jiray Nabiyullaahi Suleymaan waxa uu hududka usoo sheegi jiray. Dhulkan wuxuu samaysan yahay, Maxamedow, waa dhul istraatiiji oo Daacish ay saansatay, ayna u aragtay in juqraafi ahaan dhul noloshooda iyo waxa la yidhaahda isku ilaalintooda intaba muhiim ugu ah. Waa dhul runtii waxa la yidhaahdo aad halis u ah nolosha aadamigana.
Inaga kaxee, sidee Turmasaale ku tagteen wejigii koowaad ee howlgalka iyo guulihii aad gaadheen guud mar inoogu samee. Turmasaale inagey.
Turmasaalaynu tegaynaa. Halkaa wuxuu joogay waanu burburinay, waxaa la yidhaha waana ka adkaanay. Waxay noqotay in marba mar ka dambaysa ay sii guuraan. Turmasaalaan uga daba tagnay. Turmasaale dagaal kama dhicin. Markii halkaa aan ugu tagnay waxay bilaabeen in ay, maadaama ciidanka Puntland aysan u babacdhigi karin, in ay sii guuraan oo gadaal ay u cararaan. Waxaa dhacday inaanu kaga daba tagno meesha la yidhaahdo oo uu ka dhacay dagaalkii. Runtii waxa weeye awoodda Daacish waxa la yidhaahdo optionkii labaad ay isugu geeyeen laguna burburiyey, quustana geliyey, ee la odhan jiray waxa la yidhaahdo Bakti Weyn. Bakti Weyn.
Intayna Bakti Weyn tegin, wejigii koowaad markaa wuxuu ku soo dhammaaday Turmasaale. Saddexdii guuto oo markaas howlgeliyay, koowaad, labaad iyo saddexaad, oo labaad adigu aa ka tirsanayd oo dagaaladii ugu badnaa soo galay. Turmasaale laydinku hakiyey oo laydin yidhi bal xoogaa dib isugu soo kabta, maadaama aa ahaydeen guutadii howlgallada ugu badanna iyo dagaalada ugu badan wajahday.
Waxaa la galay marka wejigii labaad oo dagaalka. Inooga bilow marka qorshaha wejigii labaad ee dagaalku, qaabkiibuu u dhacay, xagiibuusu ku wajahnaa?
Maxamedow, waa sida dabcan dee xoogaal baad ahayd, waxaad ahayd saxafigii gaarka ahaa oo ciidamada waxaa la yidhaha dhex socday. Markii operationkii labaad uu ka bilaabanayay Turmasaale oo shaqada lagu qaybsaday, maadaama guuta labaad ay ciidamada u ahayd dooye hore, operationadii ugu horreeyena iyadoo ay gashay, waxaa dhacday in lagu bedelay, la yidhi waxa la yidhaahdo waxay u noqonayaan, yacni iyagu waxaa bedelaya oo dooyo hore noqonaya laba guuto. Waxay ahayd guutada guuto koowaad iyo guuto saddexaad. Waxaa dagaalkaa galay, annaguna waxaan u ahayn iyaga gurmud baan u ahayn. Waa part two-gii. Waxaa dagaalkaa bakti weyn galay guuto koowaad iyo guuto saddexaad. Waxaan u ahayn gurmad. Sidii shaqada iyo waajibaadka loo qaybsadayna waxaan u noqonay gurmad. Sidaa haddii ay ahayd, waxaa dagaalkii labaad oo weerarka habeenkii waxa la yidhaha dhacay oo ka dhacay Haraariya 1 iyo Haraariya 2 oo isla labadii guuto. Maxamedow, haddaan kugu daro, way kala horreeyey labada guuto. Dabcan Haraariya 2 waa laba Haraariyo. Guuto saddexaad waxay deganay Haraariya 2, Haraariya 1, Haraariya 2na waxaa deganay guuto koowaad. Waatay dagaalkii operationka ay ku soo qaadeen habeenkii waxaa la yidhaahdo qaraxyada wati gaadiidka ah, culayska ugu badanna ay saareen guuta koowaad. Labadaba sidii shaqada iyadoo ay ahayd gurmud baan u ahayn. Habeenkii 9 saac habeenimo ayaan soo guuraynay. Subaxii 2 saac iyo barna dagaalkii sidii weli u socda ayaan soo gala. Waxaan ahaa sargaalkii ciidankii gurmadka ugu horreeyey watay.
Waa uga daba tagteen meeshii, waa laysheen dagaaladaas hore bay saraakiishii adiga kaa horreysayna ay dabcan uga soo sheekeeyeen. Daawadayaashan waxaan rabaa inaan xasuusiyo guuta labaad oo ahayd ciidankii ugu tirada badnaa markaas ka howlgeliyey buurahaasi dagaalka Calmiskaad. Dabcan saraakiil guuta labaad oo Cali ka horreysay ayaan soo wareysanay oo ka soo sheekeeyey qaabkii uu u dhaawacmay janankii guud oo markaasi watay ciidamada Fuaad Xanaano, qaabkii uu u dhintay taliyihii ururka ee markaasi oo maalinka isaguna la dhintay, qaabkii ay u dhinteen dad magac lahaa oo ka mid ahaa miinaystihii guutadaasi oo markaasi isagoo oo miinooyin furaya qarxiyey, iyo weliba sheekooyinkii ku duugnaa ee miinadii waxa la yidhahdo diyaaradii daroonka oo markaasi isagu gacantiisa ku qabtay, sheekooyin badan oo markaasi iyagu taariikh lahaa. Calise markan waxaan rabnaa inaanu uu inooga sheekeeyo guuta labaad waxay dagaalka kusoo kordhiyeen markii wejigii labaad markaasi uu soo dhammaaday oo la tegay deegaanka Shabaab ilaa iyo Dhaadaar oo markaasi ciidamadu ay ka howlgelayeen dhulqafaalka, iyo in markaan maadaama la waayey oo ay markaasi kooxdii khawaarijta ee argagixisadu ay banneeyeen dhulkii inta badan ay ku xisaabtamayeen oo u babacdhigi waayeen ciidamada difaaca Puntland inay hubkoodii aasaan, gaadiidkoodii aasaan. Marka sheekooyinkaasi ayaan waxaan rabnaa in uu inta badan uu Cali inooga sheekeeyo, iyo weliba kuwo aanan hadda idiin sheegaynin oo markaasi taariikh badan ay ku duugan tahay iyo waxyaabo badan oo aydan ka ogeyn, qaabka ay Daacish u shaqayn jirtay, qaabkay dadka markaasi ay u handadi jireen, qaabka ay markaasi dadka baadda uga qaadi jireen, qaabka ay markaasi u aasi jireen hubka iyo waxa ku kalifay, sidii ay ula macaamilayeen waxa la yidhaahdo kooxaha kale khawaarijta ee dibadda markaasi Daacishtooda kale. Cali waa ninkii isagu markaasi gacantiisa ku dilay xiriirkii ninkii ugu weynaa ee xiriirka Daacish ee dibadda, arrimaha dibadda u qaabilsanaa, ninkii inqilaabay Cabdiraxmaan Faahiye iyo ina Muuminba ayuu Cali Diirana gacantiisa ku dilay. Sheekooyinkaasi way inoo soo socdaan, waxaynuna markaasi kaga bogan doonaa qaybaha soo socda ee barnaamijkeena.